Munaasabadan oo lagu sagootinayay guddida baadhaysay xasuuqii uu taliskii Siyaad Barre u geystay shacabka Somaliland oo ka kala socday wadamo ku kala yaala shanta qaaradood ee adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka diinta iyo awqaafka, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Waxaa munaasabada furay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sheegay in hawshani muhiimad ballaadhan u leedahay taariikhda iyo weliba mustaqbalka Somaliland.
We're very pleased and honored to have you here tonight. I want you to know that we fully appreciate your work.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan isugu nimaadno halkan. Waxaan idinka mahad celinayaa hawsha aad haysaan.
Thank you very much.
Shaqadani waxay qayb ka tahay taariikhdayada iyo weliba sidoo kale mustaqbalkayaga.
What you are doing is part of our history and part of our future as well.
Somaliland waxay go'aan ku gaadhay inay dib ula soo noqoto madax bannaanideeda sannadii 1991-kii oo ay sababtay xasuuq aad u daran oo loo geystay dadka reer Somaliland.
Somaliland decided to reclaim its independence in 1991 because of the genocide.
Idinku waxaad naga caawinaysaan sidii arrinkan taariikhda aanu u gelin lahayn.
And you are helping us put that on the record
Taasi waxay muujinaysaa xabaalwadareedyo lagu aasay dadkii ku dhintay xasuuqaasi si aanay dib ugu dhicin.
so that what happened to the people in the mass graves won't happen again.
Waxaanu rabnaa taariikhdani inay noqoto mid ay xasuustaan dhalinta da'da yar ee reer Somaliland iyo weliba carruurta ay sii dhalaan.
We want that history to be remembered, not only by our children, but their children and their children.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo xubno ka mid ah guddida hawshan wadda ayaa dhankooda sharaxay muhiimadda ay hawshani u leedahay dadka reer Somaliland.
I have to publicly thank one person without whom we wouldn't be here.
Waan idiin mahadnaqayaa guud ahaantiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta, oo aan isaga la'aantii hawshani waxba ka qabsoomeen.
You are the one who started I remember. So we met in San Francisco, and you have to come say, oh, no, there's no A few months later, we started WCJ.
Waxaan u mahadnaqayaa Master Franco oo intaaba u soo samrayey soona maamulayay hawshan, Sahra oo iyaduna noogu sugnayd dhinaca laabka. Waxaan jeclaan lahaa inaan badankiina dib isu aragno xilliga aanu soo laabanno si aan arrinkan u sii wadno.
In the local part, I would like to thank Frank for having been managing every possible thing.
Wasiirka qorsheynta waxaan leeyahay, waxaynu u baahan nahay qorshe aynu ku sii wadno hawshan.
Sarah for having been in the lab so patiently, so patiently. Alison.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo soo afmeeray munaasabadan ayaa sheegay inay waajib tahay in dabagal lagu sameeyo taariikhda xasuuqani. Waxaana guddidan la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku mutaysteen hawshan ay u hayaan qaranka Somaliland.